Bal shubhada intay leeg tahay eg. Ilaahay intuusan abuurin ka hor soo ma ogeen oo mana qorin naar ama janno meesha lagu dambayn doono? Haddaba haddii naar qofka loogu talagalay adduunka markaan imid, qasab hadday tahay inaan wixii naarta samaynaya marnaba waxba aan ka bedeli karin, qasab tahay, kadibna naartii hadhow laygeeyo, laygu cadaabo, micnahooda soo maaha anigoon jirin Ilahay waxa igu talagalay iguna qasbay adduunka aanan khilaafi karin iina cadaabay? Ilaahay soo ima dulmin? Taasoo shubha gelinaysa marka dadka muslimiinta inta aqoon badan lahayn oo qofka laba daran mid dooro un ah. Hadduu yidhahdo Ilaahay ma qorin oo waxba kama ogeenna, wuu gaaloobi qofku. Hadduu yidhaahdo sax weeyo, Ilaahay waxaadan shuqul ku lahayn oo awood ku lahayn buu kugu qasbay, macnaheedana waxaa ka dhalanaysa Ilaahay baa i dulmay. Saad markaa u fahanto, afar martab oo qadarku uu leeyahaa jirto. Masalada koowaad, cilmullaahi saabiq, wax walboo dhici doona Ilaahay inuu ogaa. Midda labaad, wax walboo dhici doona Ilaahay uu ogaa inuu qoray, qoraal kadib wax walba intaysan dhicinna Ilaahay inuu doono, doonida inay ka horeyso. Martabada afraadna, wax walba inuu Ilaahay subxana wa tacaala markaa abuuro oo haysiiyo. Afartaa martabadood, labada martabadoo horo Ilaahay wax walba inuu og yahay iyo inuu sii qoray, cidda inkirtay islaam maaha, waa lagu ijmaaca, waa gaalo. Labada dambena wixii wax khilaafay ahlubidac baa lagu tilmaama. Haddaba marka Ilaahay maadaama wax walba intuusan abuurin uu sii ogaa, macnaheeda ma aha inuu Ilaahay ku qasbay oo ku dulmay. Tusaale aan ku siiyo, ogaanshaha iyo cilmiga kama laasimayso inay qasab tahay in lagu qasbay. Tusaale, qof xanuunsan oo ehelkaagaad dhakhtar geysay, wuu baaray, markaas wuxuu yidhi kansarka waa qiimay, waa stage 4, qofkan 3 bil gudaheedu dhimana. Hadduu dhinto, dhakhtarkii miyaa qofka dilay maadaama uu sii ogaa? Tusaale kale, injineer baa guri dhismo ku socda qiimeeyey, wuu dumayaa buu yidhi, gurigaana aqaanaa, wuu dumay gurigii. Injineerka miyaa dumiyey? Tusaale saddexaad, macallin baa wuxuu arkay laba arday, markaasuu yidhi kanna wuu baasi, kanna wuu dhici. Kan baasi wuxuu yidhi wuxuu ogaa nin dadaal badan oo imtixaanada homeworka ka shaqeeya, kan kalena ardayga gambiyo oo damiin waxba aan homework ka shaqeyn. Maadaama kanaa baasaya kana dhacaya uu yidhi, kii dhacay hadhow ma dhihi karaa macallinkaa i dulmo i riday? Maya. Ogaanshaha kama laazimayso in adiga lagu dulmay ama lagu qasbay. Kadaalika Alla marka cilmigiisa saabiqa wax walba uu ku ogaa buu wuxuu ogaa adduunka marka la yimaado Abuubakarna inuu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam adeeci doono, Abijahalna uu caasin doono. Maadaama uu ogaa Alle intii uu ogaa buu sii qoray, cilmigiisana waa saabiqo, waxba iskama bedeli karaan. Macnaheeda maaha inuu Alle khiyaarka ka qaada Abijahl. Okay, addoommada marka adduunka markaan imaanno khiyaar mana la siiyey? Laba mid kala fahan. Haddaba waxaad kala fahantaa qadarka Ilaahay subxaana wa tacala. Horta laba qayb u kala qaad. Wax waxaa jira adigu khiyaar aadan ku lahayn, waxna ka bedeli karin, waxna lagaala tashanba. Tusaale ahaan, nin inaag waxaad noqonaysa talo kuma lahayn, waxba kama ogid. Caddaani madow waxaad noqon, yacni tusaale. Qaybna khiyaar baa lagu siiyo: Ilaahay caabud, macsi ha samayn, saas u tuko, saas samay, dadka ha dulmin, wanaag samay, jidka naarta, jidka jannada waa lagu tilmaamay, khiyaarna waa lagu siiyey. Khiyaar baad leedahay, doonid baad leedahay, laakiin doonista iyo khiyaarka Ilaahay kama hoos baxsana.